بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي mahadnaqaynaa jala wacalaa inagoo ku jirno maalmihii khayrka badnaa ee bisha Dulxaj. Waxaanu bilaabaynaa maalmahan khayrka badan nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo ku suntan, waa Nebi Ibraahim wey calayhi salaam. Qisaskiisii xajka marka la xajayo, bishan waa bishii xajka, Dulxaj baa loo bixiyey. Dadku markay tagaan xajka, nusuga iyo cibaadooyinka ay la yimaadaan waxay ku suntan yihiin nebiga la yidhaahdo Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waa nebigii dhisay masaajidkan xaramka ee loo xaj tago. Haddaad maqasheen ulxada, maxaa la gowracaa? Ari baa la gowracaa, soo maa? Xoolaa la gowracaa. Qisadii Nebi Ibraahim ayaad ka baranaysaa meesha ay ka timi neefkan la gowracaya. Xajka marka la tago waxaa jira jamaraat wax la idhaahdo. Jamaraat waa dhagax la tuuro oo shaydaanka lagu tuuro. Iyadana waxaad ku baranaysaa meeshay ka timi Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisa markaad barato. Waxaa jirta laba buurood oo la dhaho Safa iyo Marwa, oo dhexdooda waa la ordaa. Labadaa buurood dhexdooda sacyi baa la dhaha, sacyi bayna Safa wal Marwa. Safa iyo Marwa dhexdooda yaa orday? Sidee ku timi sunnada ah in aynu dhexdooda orodno buurta Safa iyo Marwa? Waxaa jirta dawaaf Kacbada lagu dawaafaa dhexdeeda, saasaa loo dawaafa, 7 jeer ayaa la dawaafay. Waxaasoo dhan waxaad ku baranaysaa meeshay ka yimaadeen markaad wax badan ka ogaato Nebi Ibraahim, nebigii la odhan jiray calayhi salaam, qisadiisa. Nebi Ibraahim waxaa loogu yeedhaa Abul Ambiyaa, aabbihii dhalay nebiyada. Maxaasaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey isaga wixii ka dambeeyey oo dhan nebi ka dambeeyey Nebi Ibraahim ma jiro. Hadduu jiraba wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaa miyaanu aabbahood kulligood noqonayn? Wax allaale wixii nebi ka dambeeyey oo dhan yay ku abtirsanayaan Nebi Ibraahim. Markaana waxaad eegeysaa Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Moxamed, soo kamay dambe nebiyadaas oo dhan, Nebi Daawud, Nebi Sulaymaan, Zakariya, Yaxye, ya nebiyadaas oo dhan ka dambeeyey Nebi Ibraahim, kulligood waxay ku abtirsadaan oo aabbahooda Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Saa aawadeed waxaa loo bixiyey Abul Ambiyaa, aabbihii dhalay nebiyada. Waxaa kaloo magacyadiisa ka mid ah Abudayfaan, aabbihii martiqaadka ama martisoorka. Waayo Nebi Ibraahim wuxuu ahaa nin aad u jecel dadka martida aynu sooro. Martida u imanaysa ayuu wax siin jiray, keligii wax ma cuni jirin, dadka kale wax siin jiray. Waxaa ka mida naanaystiisa Alkhaliil. Ilaahay baa khaliil ka yeeshay. Khaliil Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo Ilahay wuxuu yihi: "Waatakhada Allahu Ibraahiima khaliila." Ilaahay Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliil, qof aada ugu dhow Ilaahay oo sokeeye ah ayuu Ilaahay ka yeeshay subxaanahu wa tacaala. Waa derajo aada u sarraysa khaliilnimadu, waa derajo aada u sarraysa. Nebi Ibraahim baa gaadhay calayhi salaam iyo Nebi Maxamed. Labadaa nebiba waxay ahaayeen Ilaahay baa khaliil ka yeeshayoo aad bay Ilaahay ugu dhowaayeen weeye jalla wacalaa, oo Ilaahay bay sokeeyo u ahaayeen subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim xaguu ku dhashay? Wuxuu ku dhashay waddan la yidhahdo Ciraaq. Ma maqasheen waddanka la yidhahdo Ciraaq? Berigii hore waxaa loo yaqaanay Baabil, ardu Baabil. Baabil baa loogu yeedhi jiray. Qur-aanka waa lagu sheegay Baabil, Suuratulbaqara Ilaahay ku sheegay in laba malag oo dadka sixirka baray Ilaahay kusoo dejiyey maxay meesha la yidhahda Baabil la yidhaahdo. Haaruuta wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut xagay kusoo degeen? Baabil, dhulka la Baabil. Markaa waa Ciraaq. Baabil markaa waxay ahayd dhulka Ciraaq bay ku taallayoo waxay dowlad aada u xoog weyn xilliga, waana meesha xadaaradda iyo ilbaxnimada adduunka inta iminka la yaqaanaba ay ka timi, dhulkaasay ka timi Baabil la dhahaa.
Meeshaasuu markaa ku dhashay. Degmo la idhaahdo Ur, degmo la idhahdo magaceeda Ur ayuu ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qoomka iyo dadka uu ka soo jeedo gaalay ahaayeen. Maxay ahaayeen? Gaalo. Maxay caabudi jireen? Sanamyo. Sanam bay caabudi jireen. Sanamku waxa weeye waxyaalo la xardhay, waxyaalahee la xardhay oo sidaa loo xardhay. Waxaa la soo qaadaya matalan dhagax, bani aadam baa loo ekaysiinaya dhagaxii inta la sawiro. Markaa sawirkaas bani aadamka loo ekaysiiya dhagaxa ayaa loo sujuudaya oo la baryaya oo roobka la weydiisanaya. Waxaasoo dhan yaa xaqu leh? Ma Ilaahay baa xaqu leh mise dhagax? Ilaahay baa xaqu leh jalla wacala. Markaa sanamka ayay caabudi jireen. Waxay kaloo caabudi jireen kawaakib. Waxa la dhahdaa kawaakib. Kawaakibtu waa xidigaha. Toddoba xidigood baa jira oo samada xaggeeda ah ku yaalla, xagga samada. Qaarkoodna waynoo muuqdaanba oo subaxa marka la gaadho, subax, salaada subax, waxaa jira xidig halkaa waqooyiga ka muuqda. Mars baa la dhaha. Mars, xidigaa Mars baa la dhaha. Xidigaa Mars iyo toddoba kawkab ayay caabudi jireen. Waxay ka dhigan jireen ilaah. Roobkay weydiisan jireen, ka xanuusta caafimaad bay weydiin jireen. Waxay ahayn kuwa Ilaahay shirki iyo markaa dembigaa weyne shirkiga ula yimaada. Qolada noocaasa buu ka dhashay Nebi Ibraahim. Aabbihiisa dhalay magaciisa waxaa la odhan jiray Aazar. Haddaba fiirso, maxaa Nebi Ibraahim aabbihii la odhan jiray? Aazar baa la odhan jiray. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Ilaahay baa inooga sheekeeye, wuxuu yidhi markii Ibraahim uu la hadlay aabbihii oo la odhan jiray Aazar. Aazar baa la dhihi jiray. Aazar haddaba muxuu ahaa? Aazar wuxuu ahaa nin gaala oo sanamyada dadku ay caabudaan ayuu iibin jiray. Sanamka dhanba isagaa samayn jiray, dabadeedna dadku ka iibin jirayoo lacag buu ka heli jiray. Deetana Nebi Ibraahim inan yara, wiil yara ayuu ku odhan jiray sanamkii intuu sameeyo oo qaado suuqa geeliyo soo iibi. Nebi Ibraahimna intuu qaado ayuu odhan jiray: yaa iga iibsanaya waxaan waxba tarayn? Yaa iga iibsanaya waxaan waxba tarayn? Ma sanam baa wax tara? Miyuu ku maqlayaa sanamka imka dhagaxaas? Miyna maqlayaa? Maya, waxba ma maqlo. Miyuuna arkaya? Indha muu leeyahay? Waa maya. Miyuu caqli leeyahay? Waa maya. Haddaynu maanta halka ka barooranno, miyuu inoo jawaabaya? Waa maya. Muxuu odhan jiray markaa Ibraahim? Waxaan waxba tarayn yaa iga iibsanaya? Dadku miyay iibsanayaan sidaa? Ila xayeysiis bay u baahan yihiin, maba laga iibsan jirinba. Deetana aabihii baa garaaci jira, odhan jiray: maxaad sanamka usoo imin wey? Ka ganacsi wey, baac mushtar wey, maxaad isoo imin wey? Aabihii ninka noocaasa buu. Haddaba Ibraahim isagoo yar ayaa Ilaahay hanuuniyey. Ilaahay hee hanuuniyey subxaana wa tacaala. Ilahay baana Qur-aanka ku sheegay oo Ilahay wuxu uhi: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Hore ayaanu u siinay Ibraahim hanuunkiisii. Ilaahay baa siiye hanuunka. Hanuunku waa wax qalbiga ku jira. Qofku markuu dhalanayo, ilmo kastoo dhashaa islaamnimadu ku dhashay, laakiin markuu weynaado ayuu gaaloobaa. Xitaa carruurta gaaladu waa muslim. Ilmo yaroo kasta oo aan qaan gaadhin waa muslim Ilaahay agtiisa. Oo Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ilaa yuuladu bilfitra. Ma jiro ilmo dhashaa, hadduu dhashaba muxuu ku dhashaa? Diinta Islaamka. Isagoo islaama u dhashaa ilmo kasta. Hadhow tale muxuu yihi nebigu? Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Dabadeedna aabbihii iyo dadka dee deegaanka ahe ku xeeran ayaa Yahuudi ka dhiga ama ka dhiga Kristan oo Nasaare ka dhiga ama Majuusi dabka caabudo ka dhiga. Laakiin bilowga hore ilmo kastaa markuu dhasho muxuu ku dhalanayaa? Ya islaamnimo iyo muslimnimo ku dhalanaya qof kasta. Nebi Ibraahim haddaba muxuu ku dhashay? Islaamnimo ku dhashay. Islaamnimadii Ilaahay uu ku dhalay, lagu dhalay dee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhalanayay uu geliyey ayuu ku weynaaday. Dabadeedna Ilaahay qalbigiisa muxuu geliyey? Hanuun, rushd.
Wax ku kala garto xaqa iyo baatilka, wixii xaqa iyo wixii saxsan iyo wixii qaldan buu kala soocaya oo kala garanaya. Waayo, maxaa u daliila isagoo ilmo yara oo wiil yar ah inuu diinta bartay? Ilaahay baa taana Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Mar buu wuxuu laayay sanamyadii caabudi jireen, wuu burburiyey. Waa inoo iman doontaa, waa ka warrami doonaa. Dabadeedna markuu sanamyadii burburiyey ayay gaaladii waxay dhaheen: "Man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin." Weli ilaahyadii aanu caabudi jirnay, sanamkii yaa sidan u galay? Daalim baa sidan u galay, yaa baabiiyey? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, isagoo inooga warramaya qisadoodii, ayaa waxay isku dheheen: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxay dhaheen: "Waxaanu maqalnay wiil yar." Fatan, fatan waxaa la dhahdaa waa wiilka yar, waa wiil yar. Yaa weli xitaa garh muu shamaysan oo shaarubo may soo bixin wiilka, garh iyo shaarubo midna male, waa wiil yar. Qaaluu samicnaa, waanu maqalnay, fatan, wiil yar, haa, yuqaalu lahu Ibraahim, Ibraahim la dhaho. Deetana isagoo yar, maxaa laga ka fahmaysaa? Isagoo yar ayaa Ilaahay hanuunka siiyey. Isagoo wiil yara ayuu xaq iyo baatilkii kala gartay. Markaasaa Ilaahay qalbigiisii hanuuniyey. Dabadeedna wuxuu doonay inuu dadkii xaqii u sheego. Nebi Ibraahim uu yar yahay, xaguu kaga bilaabayaa dadka inuu diinta u sheego? Ma ehelkiisuu kaga bilaabaya mise dadka ka fogfog buu ka bilaabaya? Wuxuu ku bilaabay waxa weeyaan ehelkiisa. Ehelkiisa yaa u horreeya? Aabbihii. Yaa u horreeyey? Aabbihii. Aabbihiisoo gaal mu ahayn? Aabbihii buu markaa u digay. Haddaba siduu ula hadlay aabbihii baa cajaayib ahayd. Hadal engegsan oo qallabsan kulamuu hadal. Wuxuu kula hadlay hadal yaroo macaan ayuu kula hadlay. Hadda aabbihii waa gaal, haddana hadal wanaagsan oo dabacsan buu kula hadlay. Muxuu yidhi? Ilahay baa nooga warramay. Ilahay wuxuu uhi: "Wadkur fii kitaabi Ibraahim." Nebigii Ilaahay waa Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlayahay. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, Qur-aanka waxaad ku sheegtaa, haa, nebiga la dhahday Ibraahim ku xusoo ku sheeg. Wadkur fi kitaabi Ibraahiima innahu kaana sidiiqan nebiya. Ibraahim Qur-aanka ku sheeg. Ibraahim wuxuu ahaa sidiiqan, sidiiq buu ahaa, runloowe, nin run badan oo darajada sidiiqiinta gaadhay oo ah weliba nebiyan, nebina wuu ahaa, rasuul iyo nebi iyo sidiiq intaba wuu ahaa. Waayo, waxaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Id qaala Ibraahiimu liabiihi." Waxaad xasuusataan markii Ibraahim aabbihii ula hadlay. Bal daawo haddaba siduu ula hadlay, dhegayso. Muxuu yidhi? "Yaa abati," aabbihii i dhalayo. Muxuu yidhi? Aabbihii hee i dhalayo. Ma wuxuu ku yidhi sida inagu nidhahna, yaa inta dhaa faraa ka gela, yaa odaygaagaa yar waxaan ku sheegayaa. Subxaan Allah, hadda waa gaal, aabbihii waa gaal, haddana muxuu ku yidhi? "Yaa abati," aabbahaygii i dhalayo. Deetana uu la hadla, wuxuu yidhi: Laa ha caabudi, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shaya. Aabbahaygii dhalayo, maxaad u caabudaysaa waxaan waxba maqlayn, waxna aan arkayn, wax faa'iide ah iyo wuxuu ku tarayana aanay jir, dhib iyo dheef midna kuma hayo? Waa dhagax meel yaal. Oo dhagaxaas ma waxbuu arkaa? Waa maya. Ma waxbuu maqlayaa? Waa maya. Ma khayr buu inoo keenayaa? Waa maya. Ma shar buu inaga celinayaa? Waa maya. Deetana wuxuu ihi: Aabe, aabbahaygii dhalayo, maxaad u caabudaysaa waxaan waxna maqlayn, waxna arkaynin, waxna ku taraynin? Markaasuu lahasi hadla, wuxuu uhi: "Yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika fattabicnii ahdika siraatan sawiya." Wuxuu ihi: Aabbahaygii dhalayo, waxa ii yimi aniga cilmi aan adiga kuu iman, waxa Ilaahay siiyey cilmi aan adiga Alla ku siinin. Fattabicnii, iraac, ahdika, waan ku hanuuninayaa. Oo xaggaan kugu hanuuninayaa? Waddada toosan baan ku marinayaa, xaqa iyo islaamnimadan ku gaadhsiinayaa, ee aniga isoo raac. Subxaana Allah. Haddana wuu la socda, wuxu uhi: "Yaa abati, aabbahaygiyow, aabbahaygii dhalayow, laa tacbud shaytaan, shaydaanka ha caabudin, ila sanamku waa shaydaane.
Laa tacbud shaytaan, aabbahaygii dhalayoo shaydaanka ha caabudin. Oo waayo, sababtu waa maxay? Maxaad u caabudi weyday? Ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya. Shaydaanku Ilaaha raxmaankaabuu caasiyey. Shaydaanku Ilaaha weyne raxmaankee naxariista guud naxariista ayuu caasiyey. Marka ha caabudin shaydaanka iyo sanamka ha caabudin. Haddana wula sii hadla, wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahaygii dhalayo, innii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaydaani waliya. Yaa abati, aabbahaygii dhalayow, shaydaankii ha caabudin, maxaa yeelay shaydaanku Ilaahay raxmaankaabuu caasi. Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaydaani waliya. Aabbahaygii dhalayoo, waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay cadaabka naarta kugu tuuro oo aad ahlu naar noqoto oo aad shaydaankaa saaxiib la noqoto, taasaan ka baqaya. Bal sida wanaagsan ula hadlo, si fiican bula hadlay mise si xun? Si wanaagsan bula hadlay, wuu wacdiyey, wuu waaniyey. Bal ka waran aabbihii gaalka ahaaba sidaa loola hadlayaa, aabbihii muslimkaana sidaa loola hadlaya? Ma waariyaha heebad odhanaysa soo odaygaagaas eeyahay saasaa ula hadlaysa? Aabbihii gaalka ahaa ayaa yaa abati lagu leeyay, aabbahaygii dhalay la leeyay. Subxaana Allah. Markii aabbihii haddaba warkaa uu dhegaystay iyo wacdiyaa, miyuu qaatay? May, ma qaadanin. Wuxuu yidhi: lain lam tantahi laarjumannaka waajurni maliya. Wuxuu ku yidhi isagoo oo u markaa waxa uga cagajuglaynaya oo u hanjabayaba, wuxuu yidhi: haddaanad joojinin waxaanaad waddo Ibraahimow, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilaya, dhagax intaan saan kugu wada dhagax aan kugu rajmiyaan dhagax kugu dilaya. Wahjurnii maliya, iga fogow, dayiraad iga tahay, fogow, dhaqaq, kuma arki karo, wuu eriyey. Bal ka war, waa gaal qalbigiisii oo maran. Nebigii Ilaahay ee xaqa u sheegayey xaqii waa diiday. Si wanaagsan baa lala hadlay, waa la wacdiyey, islaamnimaa loogu yeedhay, wuu diiday. Haddaba Ibraahim qof aada u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya markii aabbihii eriyey ee uu fogeeyey ee uu yidhi waa ku dilaya oo dhagax baan kugu dilaya, wuxuu yidhi, dhegeyso, qaala salaamun calayk. Wuxuu yidhi: haddaba waa in nabadgelyo korkaaga ha ahaato, nabaday soo imaad diidin, nabadi korkaaga ha ahaato, salaamun calayk, saastakfiru laka Rabbii, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, innahu kaana bi xafiya, Rabbigaygu wuxuu ahaa mid latiif oo i dhimirsan oo ducadaan ka baryaba ii ajiibe, Rabbigaasaan Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaya, Rabbigaasaan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Bal haddaba sida wanaagsan oo laha, Ilaahay baan kuu baryayaa, dhib haddayba noqotay dacwaddii iyo wacdigaan ku sheegay dhib ay noqotayna, dhibtaydii waa kaa haysanay, Ilaahayna dembi dhaaf baan kuu weydiinay. Ilaahayna waxaan ka bartay inaan duca kastoo aan baryaba inuu Ilaahay iga aqbalo. Innahu kaana bii xafiya, wuxuu ahaa Rabbigay mid hee ducada iga aqbala oo ii latiif oo ii dhimirsan oo ii dabacsan oo ii naxariista buu ahaa Rabbigay jalla wacala. Ilaahay wuxuu isagoo inaga warramaya, falama ictazalahum, markii uu iskaga tegey aabbihii reerkiisa oo markii ay iyo qabiilkiisa iyo dadkii iyo reertolkii o dhan markay dayriyeen, ayaa Ilahay wuxu uhi falama ictazalahum, markuu iskaga tegey ee uu ka fogaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wahabanaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Wuxuu dhalayba nebigii Isxaaq iyo Yacquub, waa laba nebi. Labadaa nebi baa Ilaahay siiyey oo u dhalay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi wakullan jacalnaa nebiya, Isxaaq iyo Yacquubna labadoodaba nebi baan ka dhignay buu Ilahay yidhi. Labaduba nebi bay ahaay. Wawahabnaa lahu min raxmatina, wawahabnaa lahu min raxmatina, waxaa kaloo u hibaynay oo aanu siinay naxariistii Ilaahay baa Ilaahay siiyey. Wajacalnaa lahu lisaana sidqin caliya, wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, Ilaahayna magac wanaagsan buu adduunka u reebay, oo adduunka meel kasta oo la joogo Nebi Ibraahim waa lagu ammaanaa. Ducadiiba Ilaahay u aqbalay oo isagaa Ilaahay baryey, oo Ilaahay muxuu yihi? Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin wajcalnii min warahati jannati naciim واغfir li abi inahu kana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay buu baryey Nebi Ibraahim. Ilaahay ducadii uu Nebi Ibraahim beri jiray Ilaahay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebi aad u wanaagsan buu ahaa, Ilaahay barya oo mar kasta Ilaahay duca weydiistay. Marka maxaa ka mid ahaa ducadiisi? Wuxuu ihi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahow carab wanaagsan iyo hadal wanaagsan adduunka igu reebo, oo adduunka markaan joogana ha laygu ammaano, oo dadku waxa weeyaan wanaag iyo khayr ha iga sheegaan. Ilaahay muxuu ihi markaa isagoo suuradda inooga warramaya? Wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Carabkii wanaagsanaa iyo ammaantii wanaagsanaydna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalayo. Nebi Ibraahim cid kastaba way ammaanaysa, Yahuudda ammaanaysa, oo Kiristanka ammaanay, oo waxa weye muslimkiibaa ammaanay, oo adduunka cid kastoo joogta Nebi Ibraahim khayr iyo wanaag baa laga sheegay. Sababtaa ducadii Ilaahay baryey ayaa Ilaahay u aqbalay jalla wacala. Waaya, taasi waa markii uu u yeedhay aabbihii oo Aazar loo odhan jiray. Kadibna muxuu yeedhay? Qabiilkiisi. Qabiilkiisi maxay caabudi jireen? Asnaam iyo sanam iyo caabudi jireen. Waxay kaloo caabudi jireen xidigaha iyo qoraxda iyo dayax iyo wax kastoo dhalaala oo ifaba Ilahay bay ka dhigan jireen. Habeenkii dayaxa halkaa ka soo baxa, markaasay u sujuudi jireen. Markaasaa halkaa xidig ka soo baxaysa, markaasay baryi jireen. Markaasaa maalintii qoraxda soo baxda, markaasay baryi jireen. Ba subxaan Allah, maxay u baryi waayeen Ilaahii soo saaray dayaxa ee abuuray qoraxda iyo xidigaha iyo dayaxaba abuuray? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari. Ha caabudina cadceedda iyo waxaway dayaxa ha caabudina. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun. Waxaad u sujuuddaan Ilaahii abuuray dayaxa iyo cadceedda. Qoraxda mayadaasi samaysay mise waa la sameeyey? Ade yaa sameeyey? Ilaahay baa sameeyey, soo maa? Dayaxa kadalik waa la mid, sooma? Dayaxu isagaysa abuuray. Yaa sameeyey dayaxa oo abuuray? Allah jala wacala. Haddaba makhluuq isagiisii la abuuray miyaynu caabudaynaa, mise kii abuuray dayaxa iyo qoraxda marka waxa weeyaan abuuray baynu caabudnaa? Bal kala doortaada. Makhaaliqa wax walba abuuray baynu caabudnaa, u sujuudnaa, mise makhluuq yaroo la abuuray oo daciifa baynu markaa waxa weeyaan aynu caabudnaa? Ilaaha khaaliqa baynu markaa caabudana jala wacala. Waa taa dacwadda iyo diinta nebiyada oo dhan ay dadka ugu yeeri jireen, oo dacwadda tawxiidka in Ilaahay kelidii la caabudo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadoo dhan usoo diray. Waad maqasheen Nebi Nuux. Nebi Nuux Nebi Ibraahim uu ka horreeyey. Yaa uu ka horreeyey? Nebi Nuux ayaa dadka diinta ugu yeeri jiray. Nebi Ibraahim, Nebi Huud, Nebi Saalax, Nebi Luut, Nebi Shucayb, hay Nebi Ismaaciil, Isxaaq, hay Yacquub, Yuusuf, Dulkifli, Yunus, Alyasac, Zakariya, Yaxya, Sulaymaan, Daawuud. Hay waxaasoo dhan nebiya. Nebi Muuse, Nebiyullaahi Haaruun, Nebi Yuushac, Nebiyullaahi Maxamed, Nebiyullaahi Ciisa. Dhammaan nebiyadaasoo dhan maxay Ilaahay ugu yeedhi jireen dadka? Dadka maxay ugu yeedhi jireen Ilaahay jala wacala? Waxay lahaayeen Ilaahay caabuda, oo ha caabudina dhagax iyo sanam iyo lacag iyo qof iyo makhluuqa la abuuray, ee waxaad caabudaan Ilaahay wax walba abuuray jala wacala. Dacwadda saasay u gudan jireen, waana waxa ugu muhiimsan ee waxa weeye nebi kastaaba uu ka warrami jiray. Caawa halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allah. Su-aalaha ayaynu iska weydiinaynaa darsiga maanta aynu qaadanay. Berrina haddana waa ku celin doonaa su-aalaha.
Biidni illahi jala wacala. Markaa su-aasha koowaad waxaan idin weydiinayaa, ma taqaanaan shanta rasuul ee la dhaho ululcasmi? Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Ilahay baa wuxuu uhi u sabra sida ay rusushii la odhan jiray ululcasmi ee go-aanka lahaa ee u sabreen, u sabra baa Ilaahay. Shantaa rasuul yaa sheegaya? Yay kala ahayn shan rasuul? Waa shanta rasuul ee ugu sarreeya rususha Ilaahay soo diray. Waaye hayaa Siciid, Nebi Ibraahim baa ka mid ah, waa kow Nebi Ibraahim. Haye, Nebi Maxamed waa laba, sax. Nebi Muuse saddex. Haye, ya Nebi Ciise afar. May kuma jira Zakariya? Ya Nebi Idriise kuma jiro? Nebi Nuux. Waa shantaa. Ya waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam wa akhadnaa minhum miithaaqan qaliida. Ilahay baa inoo sheegay shanta rasuul. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa minka, waa adigoo Nebi Maxamed kow, iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise. Waa shantaa nebi, waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Waa shantaa rasuul ba la isku dhahaa. Maxaa la isku dhahaa? Ululcazmi. Ululcazmi baa. Waayo, su-aasha labaad ee weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaan Nebi Ibraahim aabihii magaciisa. Gacanta taag insha Allah qofki garanaya. Haye, maxaa la odhan jiray? Aazara. Maxaa la odhan jiray? Aazar baa la odhan jiray, oo Qur-aanka Ilahay ku sheegay dee subxaana wa tacaala. Waaye, Nebi Ibraahim aabihii Aazar baa la odhan jiray. Waaye, Nebi Ibraahim meeshii uu ku dhashay baa la rabaa, waddankii uu ku dhashay halkee buu rabaa? Hayado ya may haye ya dee magaceeda sheeg. Ciraaq, sax. Ciraaq magaceeda maxaa la odhan jiray? Haye, ya Beder. May, Ciraaq waa sax, laakiin magac bay lahayd Ciraaq berigii hore. Ya Ciraaq waa la sheegay inay Ciraaq ahayd, laakiin magac kale lahayd Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ka warramin. Ardu Baabil. Maxaa la odhan jiray? Baabil. Baabil, ha ilaawin Baabil. Waa inagii sheegnay Qur-aanka ay ku jirtaa Baabil in la odhan jiray. Waayo, ma garanaysaan qabiilka uu ka soo jeedo Nebi Ibraahim? Miyaan sheegnay taa? Maynaan sheegay, soo ma? Qabiilka uu ka soo jeedo Nebi Ibraahim magaciisa waxaa la odhan jiray Kildaaniyiin. Maxaa la odhan jiray? Kildaaniyiin. Kildaani baa la odhan jiray qabiilkiisa. Ha, markaa Nebi Ibraahim ma Carab buu ahaa mise Yahuudi buu ahaa? Ya ma Carab buu ahaa mise Yahuudi buu ahaa? May, Carabna mu ahan, Yahuudina maaha. Ee Carabtana isagaa dhalay, Yahuuddana isagaa dhalay, labadaba isaga. Laakiin qabiilkiisu muxuu ahaa? Kildaani. Maxaa la odhan jiray? Kildaaniyiin baa la odhan jiray qabiilku ka soo jeeda. Waaye, magaalada uu ku dhashay ma garanaysaa? Magaaladii uu ku dhashay waan sheegay. Haye, Nebi Ibraahim magaaladii uu ku dhashay Ur baa la odhan jiray. Maxaa la odhan jiray? Ur baa la odhan jiray. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Waaye, Nebi Ibraahim goormaa Ilaahay hanuuniyey? Ma isagoo yar mise isagoo weyn? Gacanta taag. Haye, isagoo yar baa Ilaahay hanuuniyey. Fadhiiso, khayr Allah. Isagoo yar baa Ilaahay hanuuniyey. Kadibna dacwaddii diintii uu ugu hor sheegay, ciddii u horreysay uu sheegay yay ahayd? Gacanta taag qofki garanaya. Haye, aabbihi ayuu sheegay. Waaya, qaabkii wanaagsanaa ee uu aabbihii ula hadlaya ay sheegaya. Gacanta taagada. Haye, muxuu yihi? Muxuu yihi sidii wanaagsaneed ula hadlay? Haye, yaa abati oo macnaheedu tahay aabbihii dhalay oo wey, aabbihii dhalay oo waaye. Markii u horreysay muxuu ugu yeedhay oo muxuu yihi? Muxuu fahansiiyey? Muxuu yihi? Aabbihii dhalay oo hee, ha caabudi maxay? Waxaan waxba maqlayn, waxna arkaynin.
Waxna kuu taraynin. Ay, jasaakum Allahu khayran. Berina insha Allahu tacala saas isu weydiinaynaa. Dembigeena Allah dhaafo, amiin dhaaf. Dembiga waalidkeena Allah dhaafo, dunuubta mu'miniinta o dhanana Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkeena aan joogno beled aamina Allah ka yeelo. Ilaahay baldaanta muslimiinta o dhan amni iyo amaan Allah siiyo. Walaaladii reer Falastiin Allah u gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeena khayr Allah inoogu khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiirkeena iyo cirib dambeedkeenna ahlu janna Allah inaga yeelo.